Wallahi aad baan ugu faraxsanahay isbedelka dhacay. Muddana anaa ka shaqeynayna waa la socotaan. Puntlandna waxay ka ahayd udubdhaxaad bay u ahayd isbedelkan. Hadda in dowlad goboleedyada lagu qabto doorashooyinka Puntland baa sabab u ahayd. Heshiiskii aniga iyo prime ministerka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaan ku saxiixnay Garowe ayuu ahaa bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay. In dabadeedna kabacdi ay dad matalaad shacbiga dhabihi dadku ay yeeshaan. Wax badan baa laga bartay, khibrad fiican baa dadku ay ka yeesheen in la qaban karo doorashada iyadoo intaasoo ergo laisu keenay oo la qabtay. Dabadeedna baarlamaan cusub baa la sameeyey, aqal sare iyo aqal hoose labadaba. Dabadeedna madaxweyne la doortay, nin odayaho wanaagsan oo isleeyahay Soomaaliya dan buu u yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigana markii aan dowladda ku jiray prime ministerkayga ahaa, isaga ayaana bedela anigu markii dowladda xagga dowladda dhexe aan ku jiray. Aqoon fiicanna waa u leeyahay, nin wanaagsan oo daacadaho runtii shaqo fiican qaban kara weeye. Ra-iisul wasaaradda magacaaba isna nin dhalinyaraho wanaagsan oo aqoon-yahana. Waxaan rajeynayaa marka in la dowlad fiican ay soo dhisaan. Howlaha yani horyaalla aad bu badan yihiin. Dalka inta dhiman ay Shabaabku haysto in la xoreeyo, in la xasiliyo, in la ballaariyo maamuladii, in dowladdu meel badan ay gaarto, in yani taakulayntii bini aadanimo ee gobolada dadka dhibtu ay gaartay la sameeyo, in dastuurkii la dhammaystiro, in la qabto wixii la oran jiray aftida dadweynaha, in tirakoob dadweyne la sameeyo, in kabacdi 2012 doorasho hal cod hal qofa la aado, 2020 doorasho hal cod hal qofa la aado. Waa shaqo aad u tiro badan weeye, waa mandate runtii adag ayaa horyaalla. Waan rajeynayaa intii ay karaankooda inay ka fuliyaan insha Allahu. Marka iyadana aad bay wanaagsan tahay, aad baa dadku Soomaaliya iyo Puntland ba ay usoo dhaweeyeen, beesha caalamkuna usoo dhaweysay. Waxaan rajeynayaa goodwillkaas iyo wanaaggaa tirada badan oo la hayo in la xajiyo ayaan rajeynayaa, dabadeedna aan u gudubno dowladnimo wanaagsan si karaamadeenii iyo sharafteenii iyo dowladnimadeenii iyo qarnimadeenii aanu dib ula soo laabano insha Allah. Marka saadaash waa fiican tahay, runtiina mustaqbal fiican baan arkaa.